Assalaamu calaykum. 100 sano oo maanta kadib ah, kuna beegan February 2125, dhammaanteen waxaan ka hooseyn doonnaa dhulka. Waxayna la mid noqon doonaa dadkii horey u geeriyooday. Xilligaas dad kale ayaa guryaheenna ku noolaan doona, lana wareegi doona tacabkeenna iyo hantideennaba. Dadkaasi nama xasuusan doonaan, sababtoo ah waqti hore oo aad u fog ayay ahayd nolosheennu. Bal adiguba dib isugu laabo, aqoon intee le'eg ayaad u leedahay aabbaha awowgiis? 100 sano oo maanta ka sii dambaysa waxaan noqon doonaa taariikh laga gudbay iyo raad tirmay. Magacyadeenna iyo wixii aan ahaynba waa la iloobi doonaa. Khiyaaligii inoo muuqday ee ahaa inaan nolosha meel weyn ka gaari doono ayaa beenoobaya. Marka aynu geeriyoonno ee aynaan waxba qabsan karin ayaynu ogaan doonaa waqtigii aynu dayacnay. Balse maanta waxaynu haysanaa fursado badan oo aynu ka faa'iidaysan karno. Allana wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Umaanan abuurin jinniga iyo insiga waxaan cibaadadayda ahayn. Sidaa darteed ayay noloshani tahay xeelaalo adag oo ilaa hadda jawaab loo hayn.